Man dalama ruuxuu dulmiya qiida shibrin taaka wax dhan oo qadarkeedu oo min alardi dhul xaggii ah, tuwiqahu dhulkii baa loogu koorayn ama loogu kuulayn, min sabci ardin toddoba dhul xaggood baa luqunta loo gelinaya. Tuwiqahu waxaa looga kuulgelinaya ama looga koor samaynaya min sabci ard, toddoba dhul ayaa intii la soo gooyo oo dhulkii aad dhacday meesha ku aadanayda ayaa luqunta lagu gelinayaa. Markaad qabrigaada ka soo baxdaba adoo dhul xambaarsan oo dhaqaaqilaad soo baxaysa. In lagugu gartaa la rabaa, waa lagugu ceebayn, kaarkaa lagaaga gubi. Kaladii yatakhabatu shaytaanu min almas oo kale weeye. Maxay eedeen? Beyci bay ka leexdeen oo ribay u dhaqaaqeen. Halkaasaa lagu gelinaya. Marka adoo dhaqaaqila oo tunka ku wada ayaad qabriga ka soo bixi. Inta ummadda la xisaabi ee banka qiyaame la taagan yahay, toddoba dhul kuu laga soo sameeyo oo carra ah dhulku yaa intaa kugu jirta. Laga bilaabo halkii aad dhacday ilaa dhulka u hooseeyaa lasoo weegaarahaya, waxaa lagu gelinhayaa luqunta culayska adoo jiidaya oo ummadda cadaabka la dheer yaad banka qiyaame taagnaanaysa ilaa la xisaabtamo oo ummadda la kala saaro ama naar lagugu galaatiyo ama si kale rabbi kuu badbaadiye mooyeen, saan baad u wadaysa. Sababkiisu wuxuu ahaa xadiidka ay ku sheegto hooyadeen Umu Caaisha, ardaygay wax bari jirtay Abaa Salim Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri la odhan jiray ayaa maalin u yimid oo u soo galay Caaisho. Markaasuu oga sheekeeyey asaga iyo wadaad kale inay dhul isku haystaan. Ninkii hebel ahaa iyo anigaa guryo isku haysanoo soodintiibu igu soo riixay, anna waxaan leeyahay wardib iga durug, asna wuxuu leeyahay maya anaa iskale qaybtan oo damarsaday ee adugu ma lihid, anna waxaan leeyahay maya waad i dulantay. Hooyadan buu u soo galay. Markaas yaa Abaa Salama ijtanib ilarda bay ku tidhi. Abuu Salamow, ma dhul baa isku qabsateen hebelaa? Dhulka ka carar, u daa bartankaada hadduu keensado farha oga qaad, soodinta hadduu kugu riixo ka carar. Nabi Maxamed baan ka maqlay asagoo sidaa ay idhi. Xadiidka u sheegtay. Intay aakhare intaad khaldanto banka qiyaama aad dhul la soo istaagi lahayd iyo jibaallo iyo toddoba dhul carradoodii qoorta laguu gelin lahaa, iskaga carar. Dhacdo xanuun badan baa dhex martay saxaabigaad garanaysaan Saciid ibnu Zayd Alcadawi min alcashara almubashariina biljanna ku jira iyo gabadh la odhan jiray Arwa bintu Uways. Arwa bintu Uways ayaa dacwootay oo Marwaan ibn Xakam bay u dacwootay markuu Madiina ka ahaa waaliga iyo amiirka ka ahaa. Waxayna ku tidhi Saciid ibnu Zayd ayaa sooxdinta igu soo riixay oo dhulba igu haystaa, dhul aan leeyahay buu iga qaatay. Marwaan baa u yeedhay Saciid ibnu Zayd oo waa yeela. Markaasuu yidhi haweenaydana kaa dacwoonaysa oo maxay ugu haysataa? Waxay leedahay dhulkay dhul buu iga qaatay oo meeshuu guriga uu ka jeexday anaa iska leh, soodintiisana xaggay ka tahay, anuguna xag war bay akhriday. Wuxuu idhi may dhammaysata? Haa Marwan oo hal baan ku leeyahay buu idhi, ayadana hal baan leeyahay. Adiga waxaan ku leeyahay buu idhi intaan Nebi Maxamed aan ka maqlay asagoo yidhi ninkii taako iyo wax yaroo dhuluu ruux ku dulmiyee ka xada ama ka dhaca aakhara qoorta loo soo goyn toddoba dhul oo banka qiyaamuu la imanaya, intaan nabiga ka maqlay seen aadama dhul oga dhici buu ogana xadahaya. Haweeneedana ma dulmin, been bay sheegaysaa, dhulkaygii baan joogaa. Horta adigu xadiidkaasaan ku leeyahay buu ihi. Marwaan wuu naxay, wuxuu ihi maadaa nabiga ka maqlay? Haa. Adiga? Haa. Bas markhaati kale ku weydiimay, orod iska tag buu ihi. Naa idhaaf buu aniga hay aafaynin. Ayada waxaan leeyahay buu idhi Ilaahu hadday been sheegayso i dulmayso waxaan jiray iga masabidatay, Ilaah wuxuu idhi qabri gurigeeda ku dhex dil, ummadda bannaan baa lagu xabaalaaye, hee qabrigeeda ku dhex dil, indhahana tir, gurigeeda ku dhex diloo qabri oga dhig, indhahana tir, ila wuxuu arkaysa iska indhitirtay buu idhi. Saxaabiguna wuxuu ahaa mustajaabu dacwa ninkaas. Taabiciga baa ka sheekeeyey, Curwat bnu Zubayr iyo Maxamed bnu Zayd baa ka sheekeeyey labaduba. Saaday u dhaqaaqday gurigeediiyo beerta ay lahayd waxaa iga dhacay Saciid ibnu Zayd ku dacweyn ay tagtay, indhihii baa dam la siiyey, indhihii baa madoobaaday, weligeedna ilkamaysa sheegaan. Maalinkii dambe iyadoo hamagsanayso beerta qudhigeeda iyo dhulka dhex socoto oo ul haysato derbigaa tasaabsanaysa yay ceel ka fakatay. Ceelkii baa laga soo bixin waaye, waa lagu xabaalay. Muxuu ku habaaray? Indhaha inuu Alla tiro, gurigeedana lagu dhex dugo, qabri looga dhigo. Indhihii baa Ilaah gebsiiyey, Gurigeena qabri buu u noqday. Maxamed bnu Zayd wuxuu yidhi, wax yar kadib ayaa roobab badan baa yimid oo Madiina qabtay, dhulalkoo dhan bay roobkii xaaqeen oy qodeen. Waxaa soo baxay dhagaxyihii waagi dhulka la qaybsanaya astaamahee la dhigay u dhexeeyey soodin u ahaa Saciid ibnu Zayd iyo Arwa bintu Uways. Markaasaa waxaa la arkay buu dhul uu leeyahay Saciid ibnu Zayd ba inuu ku jiro dhulkeedii oo dhagaxyuhuba ay ku jiraan gudaha. Idan maxay ahayd haweenaydu? Daalimad dulantay saxaabiga. Saxaabiguna wuxuu ahaa saadiq fii maddaca, oo wuxuu yidhi intaan Nabi Maxamed ka maqlay xadiidka miyaanu dhul dhacahaya oon dhul dulmahayaa? Roobkii baa Ilaahay soo diray, wuxuu kashifay roob. Waa taqaanaa dee magaalo ku dhaca aan laami ahayn, wuxuu carraduu cunayaa, guryaha salkoodu xuqahayaa, wuxuu dhan buu qaadahayaa. Markaas waxaa soo baxay waaga dhulka la qaybsanayay dhagaxyihii la qotonyay faylka la geliyey lagu kala soocayay dhulalka iyo guryaha. Markaasa reer Madiina o dhan waxay ogaadeen saxaabigu inuu ahaa madluum, ayadna ay daalimad ahayd. Daabaa le bagay ku tahay ha habaaree. Waa halis wey, dhulka iska ilaaliya, dhulalka iska ilaaliya. Nairobi hadda dhul intaad ku waalateen baa la isbaabi'inayaa, dhulal intaad ku waalateen baa la isdulmaya. Nus mitir iga durug maya, hal mitir iyo badh iga durug haanka hawada ka hele maya, salka salka ugu qaba baabi'i. Marka hadda waxaan u malaynayaa dhul caadi ruuxu dulmay baa la yidhi qoorta loo soo gelin leh. Waxaan ka baqayaa dhulka in laydinku daro 16 dabaq oo kale oo dhagax oo shub ah. Is ilaaliya, aad ha la soo ilaaliyo.